Salaamay, soo dhawaada, laygta inoo saara, sheekadana la gura Cabdiqaadir.
Haye.
Si toosaan kabaha u xidhanayaa Cabdiqaadiroo. Waxaanu jaar ahayn inan aanu saaxiib nahay oo labadeeda guri ayaa maxaan ku dhahdaa, laba guriyo isku dhegsan bay ahaayeen.
Haye.
Ilaa yaraanteedii isku iskuul baanu ahayn, isku malcaamad baanu ahayn, bareefadka xataa yacni waxaanu samayn jirnay heer ay saaxiibtinimadeedu gaadhay, xataa galab gelinka dambe bareefad baan wada dhigan jirnay. Bareefadka anaa dhigan jiray. Mar haddaanu maaragtay aad saaxiibna u ahayn, waxa aan fartaan qaaday way qaadi jirtay, fartay qaadana waan qaadi jiray, waa isku dayi jirnay. Marka maaragtay dharka ciida oo kalena wuxuu ku dhaw soo iibsada, isku dhar baan ku ciidi jirnay, isku dhar baan xidhan jirnay, dharka gurigooda yaalla ka gurigayaga yaalla isku dhar baanu ahayn.
Haye.
Aad u jeclayn, saaxiibaday rumaad bay ahayd, walaalahayga markaa ila dhashay yadaan ka jeclaa, yadna sidoo kale.
Si fiican.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaa maahaan ku dhahdaa gabadhii markaa wiil bay isjeclaadeen.
Haye.
Inanka aad bay isku jeclaayeen. Markaa inanka waxay iska barteen, inanku qurbo joog weeye, khadkay iska barteen.
Haye.
Amba Facebook amba adigu social media iska barteen. Inantu markasta inanka iga sheekaysaa, adduunka ugu jeclahay, waa kan, waa sidan, waa kan, laakiin hal cilad baa jirta. Wuxuu ii diiday sawirkiisa inuu iisoo diro.
Haye.
Markastaan ku idhahda sawirka iisoo dir, wuxuu igu yidhahdaa shaqadaan joogaa, waa kuu soo dirayaa, maxaad iga filanaysaa? Waxay tiri waa nin farxad badan, waa nin qosol badan, waa nin aad u wanaagsan. Adigu aad bay u jeclaatay, wax kasta uu ku yidhaahdana way la wadaagi jirtay.
Si fiican.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inantii sawirkiisi buu maalin maalmaha kamida usoo diray. Sawirkiisi markuu usoo diray ay aragtay sawirkii, wuu kala noqday, dib uu dhilibgareeyey.
Haye.
Waxay igu tiri sawirkiisi waa arkay, waa ku qancay, waa awalna waan jeclaa, iminkana waan ku qancay. Anigu de markaa suurad baan ka haystay, tii qalbigayga ku jirtay aan ka haystay iyo sawirkii iisoo dirana way islahaadeen, laakiin sababtu maxaan ku dhahdaa ula noqday ma garanayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, hal waayahay baan ku dee iska daa baan ku uri, maxaan ku dhahdaa, adiguna sawir ha u dirin. Maxaan ku malaha khalad buu ka aaminsan yahay, ma garan karno xumaan inay ka tahay, inuu wanaag ka tahay, uu isagu khalad kala aaminsan yahay. Marka dee haddii uu sidii kaleba kuu qanciyey oo uu mar walba kula soo xiriiro oo jacaylkii ku og yahay oo xataa bil kasta lacag buu soo diraa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabadhii jacayl bay la waalanaysaa marka. Maalin maalmaha kamida bay ii yeedha, waxay ku tiri ugaasoy kaala, ii kaale maanta.
Haye.
Iskuulkii markaan ka wada imaanay, duhurkii guriga imaanay unbaan dee duhurkii markii lakala seexseexday ayaan aayar guriga intaan ka baxay oo dusha ka handaraabay baan u tegay.
Haye.
Gurigooda xagga dambe oo meel hara leh baan fadhiisanay. Waxay tiri saaxiib, maanta waxaan kaaga baahanahay garab, waxaan kaaga baahanahay weliba ficil leh, weliba aadan meel laygaga harayn. Anigu ninka waa u dhimanayaa, waan jeclahay ninkaas, waan tegaya, waan u tahriibayaa, waddadaasaan u maraya. Haddaan dhintana jacaylkiisa dartii aan u dhinto, haddaan noolaadana labadeeda lugood baan ugu tegayaa.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Waxaa ku uri xaggaad ugu tegaysaa? Waxay ku tiri Yurub baan ugu tegayaa.
Haye, wacalaykum salaam. Haye.
Na walaal maahay ka joogna, walaal ha samaynina, walaal waa badda, hadday ku luqdo hadeer wuu ku iman karaa, wuu ku kaxaysan karaa, wuu ku guursan karaa, haddaa calaf isku leedihiin joog. May bay tiri. Saaxiib, haddaad rabtid jacayl baa i derderay, waan wareersanahay, inaan waashaan ka baqayaa, habeenkii hurdo ma seexdo, habeen iyo maalin waxaanahay qof fiigsan, qof dhibaataysan, qof werwer un hayo, waddadan cagta saaraya saaxiib.
Haye.
Waxaan ku yidhi maxaan kaa caawiyaa? Waxay tiri horta lacag ma hayo.
Waa kow.
Shilin ma hayo, wax ilaa Itoobiya aan ku tagaan u baahanahay.
Waxay tiri hooyaday dahabkeeda, waxaan ku uri anaa dahabkayga ku siinaya, hooyadaa waxba ha kasii nixinin.
Haye.
Marka reer ka danyara bay ahaayeen oo maxaan ku dhahdaa, dee noloshooda qawtul daruurigooda way heli jireen, laakiin dee reer saa usii annagaa xooga yar dhaanay in yar.
Haye.
Waxaan ku uri anaa odhanaya iga lumay, amba waan iibsaday, amba waa gaba yar baan isdilay, meel ku dhacay ma garanayo, kayga qaado.
Haye.
Cabdiqaadir silis iyo laba dhagood baan u bixiyey.
Haye.
Farahan ka saaray. Haddaan faraha ka saaray, waxaa dhacday markaa gabadhii way diyaar garowday. Waxay igu tiri, saaxib, halkaa keligay ma mari karo, waa inaan israacnaa.
Kordhow. Haye. Adigu markaa masanbacad baa tahay, waxaa iska wataa ta adigu qorshe.
Waa saaxiibaday, waa saaxiibaday, waa garab baan siinayaa intii karaankayga ah.
Haye.
Waxay ku tiri inaan israacno weeye, waa isweheshananaa, meeshu way iska dhib badan tahay baa la yiri, maxaan ku dhahda, waka anaga gabdhaha kale isma fahmano. Mar kasta oo maaragtay aan maaragtay isku yar dhacno, jacaylkayga qofkaan uga sheekeeya waa adiga. Mar kastoo maaragtay xaaladda qofkay dejiyaa waa adiga. Markay xaaladeeda xumaato qofka laabtay geliyaa waa adiga. Saaxiib kaama maarmo, waa ku baryaya, Yurub aynu iska wada tagno, guri baynu wada deganaa, haddaan noolaano waan sii wada kacaa ku fanaa, waan sii wada jabanaa. Hadhow haddii Ilaahay nafta inoo daayo, aan badda iyo tahriibka aan ka badbaadno, nolol fiican baan wada samaysananaa. Waan ku baryayaa, iraac.
Haye.
Cabdiqaadir, waan go'aansaday inaan saaxiibaday raaco.
Haye.
Cabdiqaadir, haddaan go'aansaday inaan saaxiibaday raaco, halkan aan ka tagnay, waa israacnay, waa baxsanay. Adigu Ethoobiyan lagu gallay dee gaari.
Haye. Hablow, ma jiraa saaxiibad aad saasoo dhan ugu kalsoon tahay ood wax kasta u samayn leydeen? Hadda sanadkan saaxiibad ma jirto, ka jooga guryihiina kusoo dhaweynaya sanashaa intaasoo kale ah xif ninka ka siinaysa xitaa. Ku soco, Ismahaan, soo dhawow.
Cabdiqaadir oo Etoobiyaan tagnay, tahriibkayga baan horey usii gallay. Maxaan ku dhahdaa, waa tahriibnay, silic iyo rafaad. Cabdiqaadir oo 2 bilood baanu Libiya sii soconay.
Haye.
Marba meel baa maaragtay lagugu xidhaya, lagu odhanaya halkan baa la joogaya, halkan baa laisku ururinaya. Rafaadka, silica, dadka silica u dhimanaya, dadka haraadka u dhimanaya, dadka biyo la-aanta u dhimanaya. Adigu Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mida saaxiibaday lug bay wax ka noqotay.
Waan gartaa.
Lugta hadday wax ka noqotay ayay kici kari weyday. Marka markay lugta wax ka noqotay kici kari weyday, waxaana kaxaysta kuwa cawaana, kuwa dadka qaaqaawan, maaragta, ee cawaanka, kuwaasana kaxaystay oon maxaan ku dhahdaa, nala cararay anagiyo show. Dad bay halkan kale ku haystaan fara badan, inamo, hablo. Deetana meel geed hoostiisa bayna geeyeen. Qoladii kale, gabdhihii, wiilal kale noo geeyeen oo weliba Soomaali ku jirto. Cabdiqaadirow, markaa habeennimadiiba haddana waxaan loo keenay koox kale ay soo kaxaysteen oo soo dhaceen. Ay noo marka jidka dadka u galaan oo qaybtii intii ay rabaan bay kasoo kaxaystaan. Cabdiqaadirow, markaa habeen bar baan baxsana.
Haye.
Gabadhii lug baa xanuunaysa. Gabadhii anigu markaan habeen barhkii iyo dadkii kaleo dhan aan baxsanay, isla markiiba dad ka dheereeya Ilaahay ma abuurin. Waa dad cagcad iyagoo cagaagan oo lugahoodii keliyaata aan kaba gashan, ordayo dhirta wax walba aad moodid inay dhirta oo kale yihiin, qodaxaanta waxba ma yeelayso.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir, wayna soo celiyeenoo qaybta ahaan bayna soo celiyeenoo markaa wuxuu yidhahdeen waddadaad marteen waad garanaysaan, ayaa idin waday, ninka idiin sheegay noo sheega.
Haye.
Deetana dee wiilkiina weli waan garananaa. Wuxuu yidhi dee halkaasaynu maranaa, waa kaasoo, waa kaasoo, waddadan waan garanaya, in badan baan meeshan jooga, dhowr jeer baana lasoo celiyey, waa kaasoo.
Sidaa darteed hablahan baan usoo haray. Cabdiqaadir oo inanku hablihii uu usoo haray aniga naga horreeyey ayaabaa farta ku fiiqay oo sheegay.
Habluhu abaal ma laha, inani abaal ma laha. Ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii anagoo arkana ayaa libaax meel ku xidhan saa loogu tuura.
Yaa.
Inankii anagoo arkana libaax saa loogu tuura.
Haye.
Libaaxii wuu kala jabsada laba qaybood, intuu halkaa dhexda ka kala jabiyey. Cabdiqaadirow, inanka dhiiggiis wuuna soo gaadhay, lugahayaga wuu soo gaadhay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Intuu saa u kala jabsaday buu shaadhkii iyo surwaalkii sitay dib usoo tufay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Addoonta Alle, calaykum salaam. Haye.
Cabdiqaadir oo anaga naxdin mar dambe maanu dhaqaaqin. Deetana laba nin oo maxaan ku dhaha iyaguna Afrikaana ayaa meesha joogay, iyagana lasoo qabtay. Sidee u baqayo xoog inta laalegi waad yaabasa, haddana way baqanayaan. Waxaan leeyahay kuwan xooga waaweyn bay nimanka naga celiyaan. Nimanku waa niman yaroo dhuudhuuban, laakiin de hadday kusoo daba ordaan oo sidaa u cararaan daqiiqaday kusoo gaadhayaan. Daanyeeraad moodaa siday u ordayaan.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir oo adigu habeenkii dambe ayaa maxaan ku dhahdaa inamo laba inan oo maxaan ku dhahdaa Soomaaliya iyo inan maxaan ku dhahdaa lugka jabtay ayaa meesha laisku kaya keenay. Waa iska markaa anigu waa aan fariirsanahay, waa naxsanahay oo aniga iyo gabadhi saasaan iskugu dhegsanahay oo gebiga iyaguba nooc kalaano.
Haye.
Deetana nin xaajiyad wato oo Caraba oo ninkii markii ugu horreysayna watay ah baana loogu soo tilmaamay meesha. Deetana xaajiyadii markaan aragnay buu yidhi idinku soo yaaca, amba xabadda inta ku dhacdana nasiibkiina, inta kalena soo yaaca. Markaa waa la isxabadaynayaa meesha. Cabdiqaadir oo anigu waxaan ina xabadaasi igu dhacdo oo aan dhinto oo anoo meyda libaax ha lay tuuro, laakiin anoo nool inaan libaax lay tuurin, xabaduhu ha igu dhacaan. Gabadhii gacantan qabtay, inan kalaa gacanta ila qabtay oo maxaan ku gabadhii jabnayd mooyaane intayadii kale orod xaajiyadii baan korna, mid qabsada, mid ka dhaca, mid ay jiidato xaajiyad iyo qabsado oo maaragtay ay la cararto. Markii dambe u is istaagtay dadkii wax xagxagma, wax xabadii lug kaga dhacdo, wax intayadii badnay, laakiin caadi baan nahay, wax xabada nagumay dhicin.
Haye, Fadlan Cabdillahi, soo dhowo. Haye.
Xaajiyadii kornay tagnay, guriguuna geeyey. Markaa ninku uu xaaskiisu joogto oo guri weyna oo qeyb loogu talagalay dadka in lagu ururiyo. Halkii baanu waxaanu joognay muddo bila. Adigu Libiya waxaan horta oo kuusoo sheeko dhaafay. Gurigii markaanu tagnay, Cabdiqaadir oo waxaana lagu yiri soo ququbaysta, shaambooyin, saabuuno, cadayo, waxyaalahaas oo dhan baa nala siiyey. Qof aniga iyo gabadhii dee gabdhihiina waxaa lagu yiri suuligaa iska sugsuga, maxaan ku dhaha wiilashiina waxaa lagu yiri kaa iska sugsuga.
Haye.
Adigu cunta neef baa naloo qalay, cuntaa naloo sameeyey, bariis iyo hilib baa naloo sameeyey. Halkii baa iska joognay, muddaanu joognay. Cabdiqaadirow, inankii hadday sheekadu adkaanaysaa haddane inankii gabadhan ila soo kaxeeyey, ila soo dhacay, inankii ha ku dakramo.
Yaa.
Gabadhii saaxiibaday ee jacaylkeeda dartii aan usoo baxay, inan halkana ha ku dakramo.
Haye. Haye, dakharka intaan garanayn, dakharka inkastoo wax kale aan u naqaanay markaan yaryarayn, laakiin adigu wuu ka helay waayo camal dakhar.
Okay, wuu ka helay. Okay.
Wuu ka helay.
Sorry.
Dakharka wax kalena waa la yidhahdaa. Ku soco.
Inantii ha ka helo, inantii ha shukaansado, inantii ha shukaansado. Inantii markuu ninkii shukaansaday, Cabdiqaadir, oo aan arko markasta iyagoo israacaya, suuqa u baxaya, maxaan kuu sheegayay, aniga wax la ii keenayo. Markaasaan ku idhi nayaahe, maxaan ku idhaahdaa, maxaa saa u samaynaysaa? Aaway jacaylkaaga? May, ninkayga waan jeclahay, laakiinse ogaasay waxba ma garanayside, meeshan rag la-aan lama mari karo.
Haye.
Markaasaan ku iri soonagan iska fadhina, maxaa ku waalay? Intaad jacaylkaaga u tegisid aad ka midho dhalinaysid, fadhiiso, aniga ila joog.
Waxay tiri tahriib baynu ku jirnaa, xaalad adag baynu ku jirnaa, inanka waa inoo sasabayaa, wuu iga helay, anigu been baan u sheegayaa, shibtaada u baxa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sahra, soo dhowow. Haye.
Cabdiqaadir, adigu israac, aniga saaxiibaday Libiya sidii ku galla. Libiya haddaan sidii ku gallay, waxaan ku uri wiilkan soo Libiya maynu soo gelin, saxarihii rafaadka maynu soo dhaafin, faraha ka qaad. Ay tiri doontii baa hadhay oo hawshu way badan tahay oo ina Soomaaliyeed ku caawiyo, walaaltinimo inagu caawinaya, iska daa. May, wuu iga helay, been baan u sheegayaa. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir oo lacagta waxaa noo soo dira biilka jacaylkeedii baa noo soo dira oo markasta nala soo hadla.
Kii ay u tahriibaysay?
Haa.
Marka aduu qiyaastii ma habartaabad u ekayd?
Anigu de anigu habartay waaba qurux badnay haddana way ekaan lahay, may gabdhaha caadigaa baan iska ahaa.
Haye, adiga qofba kuma salaamayo miyaa marka qiyaastii?
Anigu maya, Cabdiqaadiroo, waan fariidsana, waa naxsanahay, naxdinta adduunka ay haysa. Waxaan is leeyahay ma dhimo rabtaa qodba sidaad kaga baxaysaa? Noloshayda biyo ma gelin, noloshay ma badaalan, gebigayguba noloshan iyo raggan iyo waxan ima muuqdaan aniga. Nolol rafaadaan igu jiraa baan anigu aaminsanahay, igana dhaadhacsan, naxdin baa igu jirta. Marka anigu ma aaminsani in maaragtay hunguri nineed ima hayo.
Maasha Allah. Haye.
Marka Cabdiqaadir waxaa dhacday gabadhii adigu say u joogtay, saanu meeshu u joognay, saanu meeshu u joognay, gabadhii maanta daba waa xanuunsatay. Hadday adkaanaysaa haddaba. Cabdiqaadir oo gabadhii sida iiga cararisay oo meelaha loo soo marayay oo la ii keenayay, anigu caana sabaadigan aad u jeclaayo, waxaa la ii keeni jiray caana sabaadi. Na maxaan kuu keenaa, suuqan joognay caana sabaadi. Waa marka lacagtina laga soo bixiyey, qayb isagaa soo bixiyey, qayb aniga hooyaday iyo reerkayga iga soo bixiyey. Reerkoodu gabadha maadaama iska ahaa reer danyara, waxay dhahay intaasaanu haynaa, intii kalena inankaa ka soo bixiyey. Cabdiqaadirow, muddaanu meeshii joognay, gabadhii way xanuunsatay, way sakaraaday, way xanuunsatay, qalfoof bay noqotay. Afkan biyaha saa loogu qoyn jiray, dhabtaan saa ugu hayn jiray. Adigu inantii uur bay yeelatay, iyada darteed baan uga haray doontii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir, doonta iyada darteed baan uga haray. Waxaan ise gabadhan sakaraadka, maxaan kuri, isaga wuxuu yidhi walaalo, maxaan kuri, qoftan way dhimanaysaa, waa sakaraad, xaaladeeda waad aragtaa, dee danahaaga qabso, meeshan qofna qof naftiisa dee uma dulminayo oo uma baabiinayo. Waxaan ku yidhi gabadhan waa walaashay, waana wada soconay, waana wada dhimananaa. Saxarihiiba haddaan nolol kaga soo baxnay, inta kalena Ilaahay noo soo fududeeyo. Laakiin adigu inan Soomaaliyeed baa tahay, nin xun baa tahay, gabadhaas waad khiyaantay, dhibaataad ku samaysay. Wuxuu yidhi meesha naag adagun baa ka bixi karta walaalo. Wuu iska tegey. Cabdiqaadir oo gabadhii siday u joogtay, halkii u joogtay, halkii u joogtay bay dee waxay noqotay, way ku xanuunsatay meeshii, bay ku xanuunsatay, kulayle kulayle, rafaad. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, 9kii bilood bayada darteed ayaan sidee isma odhan dee way noolaanaysaa. Waxaan isaa intay dhimanayso ha ka tegin reerkoodii, ama way dhimatay ama way nooshahay oo waa tan. Cabdiqaadir, anagoo lacagtayadiina laka haystaba saga intaas oo dowlad igu soo kor baxday oo gabadh qaadna samay ahayn. Waxaan ku dhihi daa idhig, nafta iga baxasa hadda, habeen iyo maalinba hadday ka baxasaa baan isnidhahnaa.
Subxaan Allah. Haye, iyadoo nin baabay haysatay, maxaa waalay? Iimaanka maxaa ka qaaday? Bal nin baaba u socoto, mid baa soo biilinaya xitaaye, bal maxaa iimaanka ka qaaday?
Cabdiqaadir oo gabadhii waxay dhashay gabadh. Gabadhii markay saa gabadhii yareed u dhashay baa haddana dee hal qof baan hayay, waxay igu noqdeen laba qof. Aniga waa ku dul dhintay, kama tegi karo, meel kama aadi karo.
Reerkoodii uma sheegin, cidna uma sheegin. Wiilkii jacaylkeeda mar walba uu soo hadlay: "Walaalo, siday tahay? Walaalo, maxaa ku dhaca? Walaal, garan mayno, nafaqa la-aan baa meesha ka jirta." Lacag buu noo soo diraa: "Walaalo, wuxuu iibi dhakhtarka gee, waa kan." Cabdiqaadir, waa qarinay. Ninka lacagta naloogu soo diray mukhalaska ah waa mid Soomaaliya. Lacagta naloo soo diro lacag ilaa $300 uu naga qaataa. Waan sheegayaa naagtu meesha ninkaasaa sugayn, ilmana halkan ku dhashay. Waan sheegayaa adigala lacagta intaa laysiiya, walaal, intaa qaado, wuxuu soo diro waan ku baryayaa, sheegi.
Subxaan Allah, isagii baa lacag kasii qaata. Bal waxaa ka warama inantaas waxay sugaysatay, ka warama. Ugbaa, thank you walaal, haddii Ilaahay ducadeeda ku aqbalay. Hee.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday adigu gabadhii sidii aan sidii ku hayay, inantii yareed 2 bilood markay noo noqotay, labadii bilood iyadu soo fiicnaatay, faleebooyin baa ay qaadatay, qof soo noolaanayay noqotay. Aad moodid inuu beri hore dhintay, qolqofnimadii baa ka ba'day. Ilmihii yara caanaan u sameeyey, wax kastaan u sameeyey, si fiican baan u hayay labadaa bilood in ilmadee hooyadii haysato naas la siinayo kaluu ahaa. Gabadhii yaray labadaa bilood anaa hayay, hal maalin dhabteeda kumay qaban, yacni iyadaaba rabtayba wax hayaba, awoodba ma lahayn. Adigo Cabdiqaadirow, markay saddexdii bilood noo dhammaatay, gabadhaasi labadeedii lugood ku istaagtay. Ayaabaan nidhi anaga safarkan waan raacanaa, saa ula soco. Waayahay, safarkii dib buu bil usii dhacay. Adigu soo raacnay, soo tagnay, Ilaahay nagu soo nabadgeli, Talyaani baan kusoo tegnay. Cabdiqaadir oo ilmaha ninkii dhala meelaan u raacna garan mayno.
Subxaan Allah, haye.
Talyaani baan imaanay, lacag kaluu noo soo diray. Wuxuu yidhi: "Isa soo raaca, waa kan, ha kala hadhinina, isku meel baan idinka dhiibayaa, gobolkaygaan idinka dhiibayaa, meesha ugu wanaagsan baa idin soo waraystay." Magaalo inkastoo iga yar fog tahay, haddana way fiican tahay. Muhiimaddu waa meel wanaagsan in layska dhiibo, aan idinka dhiibo. Adreyskaygaan idin qorayaa, waa laiga kin soo agdhaweynayaa, wakaa. Aniga naxdin, Cabdiqaadir, waa naxsanay. Waxaan leeyahay, maxaa ku hadli doontaa? Ilaa ana dembigii baan kula jiraa. Wiilkan waxba umaa sheegin, lacagtii ka dhamaatay, kharash ka dhamaa, werwer ka dhamaa, walbahaar ka dhamaa.
Oo khiyaamada dumar Waa khiyaamada dumarku ay faaraxyaasha ku hayaan ee ilaa hadda cidaanay ka hadlin.
Waxaan ku uri iska bax.
Ku soco.
Waxaan ku uri, maxaan samaynaa? Iska socda ma ahee, maxaan samaynaa? Waxay tiri, laba dariiqba waa inoo furan yihiin.
Waa kow.
Inaan ninkaa telefoonka ka dansado oo, maxaan ku dhahdaa, aan Yurub iska dhiibo oo aan maaragtay wax kastoo aan qabo iyo wax kastaan u qababa aan waddadaa ka maro, iyo in, maxaan ku dhahdaa, aad dee iyo asturtada tiraada ilmaha anaa dhalay.
Oo adigu sheegatiin maha inaad dhashay?
Haa, ilmaha sheegato, maadaama nina la sheekaysan, maxaan ku dhahaa, tiraahda anaa dhalay, hadhowna waan u sheegaya markaan isguursano, waxbaan fahansiinaya. Laakiin haddeer haddaan markiiba ku idhaahdo ilmahan dhalay, telefoonka way baloogaya.
Haye, hablow, ma odhan laydeen ilma aydaan dhalin anaa dhalay? Ilaah baan idinku dhaariyey, ma odhan laydeen ilma aydaan dhalin anaa dhalay? Waa lagu soo tahriibay, adoon tahriibi rabin waa lagu soo tahriibiyey, dahab baa lagaa qaaday, xoolahaaga waa lagu soo tahriibay, haddana ilmaha dhabta laguu saaray, anaa dhalay dheh, ma odhan laydeen? Ilo saaxiibtinimada aad ba u taqaanaan, mogtiin dad aad saaxiibtinimada ugu dheereetiin. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri, walaa horta ilma aanan dhalin wax kasta igu iman kara, waa layga qaadi karaa, mas-uuliyadda anaa qaadi kara, dhibaata igu iman karta, wuu igu dhiman karaa. Marka walaa ilma aanan dhalin horta mas-uuliyadiisa ma qaadayo. Waxaa inoo dhaantay inagoo inankaa ka dhuumano, ceebteena la dhuumana, telefoonada xidhana. Waxay tiri, waayahay saaxiib, saasaan samaynaya. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye waa israacnay inantii.
Haye, hadda waa adagtay, ba ku soco, adkaatay. Haye.
Inantii waa israacnay.
Waxaanu tagnay horta inamo Soomaaliya iyo hablo Soomaaliyeed guryahoodaanu gal tagnay oo dhala ku soo hagay. Halkii markaanu dhowr cisho joognay, iska nasanay, tigidhana loo soo jaray. Wadankii aan u soconay baa tigidhkiisana loo soo jaray, tareenkii bayna soo saareen. Tareenkii haddiina la soo saaray, aanu tareenkii imaanay oonu tareenkii saaranay, dee tareenkii 8 saacadood iyo 9 iyo baa la saarnaanaya.